Waxay noo tahay runtii farxad bay noo tahay, fursad bay noo tahay inaan halkan ku xarig jarno dugsiga sare ee degmada Cadaado, oo ah runtii dugsiga si casriga loo dhisay. Baahida waxbarasho guud ahaan ka jirta Galmudug, gaar ahaan degmada Cadaadana, kaalin muuqata ama qeyb weyn ka qaatay ama ka qaadanaya. Wasiir, waxaan kaga mahad celinaynaa inaad caddaysay baahiyihii waxbarasho ee aan u kuurgalnay dhammaan deegaanada Galmudug markii aan marnay, inaad ka jawaabteen intooda badan, inta dhimanna ay tahay in ku jirta pipeline-ka oo diyaarsan. Waa ku mahadsan tihiin saan u qorsheynay, ugu tala galnay in looga jawaabay loona hirgeliyey iskuulaad ama gooba waxbarasho, ama ha noqdeen dugsiyada sare ama ha noqdeen dugsiyada dhexe, ama midba baahidii jirtay iyo deegaan walba baahidii ka jirtay inaad maaragtay ka jawaabteen. Sidoo kale waxaan halkaan rabaa inaan ammaan iyo bogaadinba usoo jeediyo wasaaradda waxbarashada, tayada waxbarasho ee ay leedahay Galmudug, oo runtii maantaba ay arday la yidhaahdo Axmed Cabdiraxmaan Axmed uu kaalin keenay, weliba uu ku galay imtixaanka ku galay degmada Baxdo, xilli xaaladu ay adkaayeen oo duruufo adag ay ka jireen degmadaas. Waxayna runtii ardaygaasna waxaan leenahay hambalyo, waana bogaadinaynaa, dhiiro gelinaynaa, waana garab istaagaynaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inay sidaas iyo si kasii habboon ay ardada iyo tayada waxbarashada Galmudug ay ku hogaamin doonto.